Gudbaynaa. Saraakiil ka socota magaalada Muqdisho ay dirsadeen Hawiye, iyagoo shaatiga dowladnimada Soomaaliya wata, ayaa tegey Baydhabo. Waxay yidhaahdeen Genaraal Xasan Baydhabo, Mukhtaar Dugudow oo ah taliyaha saldhigga Baydhabo, Amiin Madaruur oo ah taliyaha balayska gobolka Baay dhanka federaalka, iyo taliyaha qaybta lixdamaad Genaraal Xasan Baydhabo, hana soo raacaan bay dheheen. Xamaraan rabnaa inaan kula shirno. Weligaa caqliyadda noocaas ma aragtay? Sabab maya, waxaanu doonaynaa inayna raacaan. Maxaa tihiinaa layidhi idinku? Yaad ahaydeen dowladan? May dowlad iska dhaaf, dowlad xagga dhig, qabiilkiina sheega. Annaga ahaa dee annagu seerjitada qaranka Soomaaliyeedba. War qaranka iska dhaaf adiga, annaga raxaweynaana idinkii aad tihiin. Annaga ahaa qabiil ahaan macnihii annagu macnihii seerjitaan nahay, laakiin annagu macnihii Hawiyaan nahay. Hawiye maa tihiin? Haa, okay. 99-kii ayaan ma arkaysa macnihii kala baxnay. Sidaasi awgeed haddii lugihiina aa ka qaadi weydaan dhulka Mayland, cagihiina haddaa ka qaadi weydaan, wixii idinku dhacay idinkaa kolbutu ah. Ordaha wariyaa, waad edeb daran tihiin. Haddama fahmaysaa? Kabaluusin waaxid socdaa la yidhi. Wayba diideenba Mukhtaar Dugudow iyo Amiin Madaruur iyo maba idinla kulmaynay dheheen. Xataa xafiisyadooda aan galna markay dheheen, war baxaa la yidhi. Waryaa, istubidiin baa tihiin, waryaa, ciyaal suuqiin waaxid, tuuga yahay mooryaanta kale aan jirin. Mooryaan dhar noo soo xiratay miyaa annaga ma arkaysa macnihii noo dowladaynaysa? Annaguba dowlad inaan nahay soo ma ogidiin? Orod wale Lafta Gareen waa nin raga. Lafta Gareen wallaahi nin difaacaya waa saraakiishiisii, ciidamadiisii. Waryaa, edab darantiina la yidhi, inta ka dhaqaaqa, baxa waryaa. Ha dawdii mushaarkaan ka goynaynaa. Haddaad dowladda leediin ka gooye, goosta, maba u baahninba. Waa kala baxnay, wixii ciidan oo lahaydeen meeshaan waa ka qaadeen, qaybta lixdamaad waa kala dhammaanay, ka tagaa la yidhi waryaa Baydhabo. Haddii kale macnihi waa wixii idinku dhacay idinkaa kolbatu ah, tuuga yahay mooryaanta kale aan jirin. Waryaa, ma annagaa noo soo dowladaynaysaan? Idinma naqaana miya waxaad tihiin? Ya tuugadii isbaarada dhiganaysa inaad tihiin soo ma ogidiin? Haddii Mudug iyo Galguduud aad ka timaadeen, 9 jeer annagaa ka daran haddaan nahay dadka ka yimaadee Baay iyo Bakool. Ilaahay amarkiisa, Digil macnihii Digil iyo Mirifle siduu uga adag yahay Hawiye, siiba Hiraab, waa la yaabay. Hiraab Soomaaliya cidda ka adag waaba ka burjsanayaan miyaa mooge? Waa Raxaweyn. Shan Raxaweyn hadday timaado, 30 Hawiya Ilaahay carar u qoray. Roor fag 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 fag. Ilaa nimanka dowladnimay ku gamban jireen. Yaa Lafta Gareen markuu leeyahay wadaniyadda annagay naga bilaabataa, annagayna nagu dhammaataa sooyaalka, ilaa waa runtiisi. SYL markii gumaysiga lala diriraayana nin Raxweynaa hogaaminaya oo ma arkaysa Tunni ah, Cabdiqaadir Saqaawudiin. Ma oga yaryarkaan hadda soo baxay. Majority-ga SYL shana Raxweyn ay ahaayeen. Marka tuugadii horta waa la soo buriyey. Taasi waa taas. Marka waxaan rabaa inaan kuu galo teendhada. Ayaan dhaweyd waxaan kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi teendhada sken waa lagu xukumayaa adoon baskoolad sidan, kuwa kalena annagaa keenayna. James Swan iyo beesha caalamka intooda kale Garowe ka degeen aan ku dhahay. Deni isagoo jooga boos Gaalkacyo, waatan ma arkaysa macnihii looga yeeray halka loo yaqaano Garowe, oo macnihii la ogolaysiiyey in beesha caalamka ma arkaysa macnihii kulligood ay isu keenayso. Xasanna uu diidan yahay, uu leeyahay maya, anaa shirka qabanaya. Marka warka aan maalmo ka hor idiin sheegayay yaa hadda ma soo shaacbaxay mise ma soo shaacbixin? Kuwa waxaan arkaya ii soo diray wariyaal kale idhahaya, ma macalinow warkaa sheegaysay waa kana uu soo baxay. Ma soo baxay mise ma soo bixin? Xasan Sheekh Maxamuud waa ilaa anaa shirkii golaha wadatashiga qabanaya iyo maya saaxiib waa fashilantay, annagaa macnihii idin dhexdhexaadinayna teendhadii. Hadde Xamse Cabdi Barre muxuu sheegaya?
Xasan muxuu sheegay? Teendho dambe lagu noqon maayo, doorasho dadban way dhammaatay, qofii cod, qofii cod, qofii cod ma masaajidku ka qabanaya? Sheega dee. Marka warkeenni ma soo baxay? Warkii aan ka warrannay maalmo ka hor hadda idaacadaha ma wareejinayaan? Shacabka Soomaaliyeedow, qirade haddaydan idinku xaqiir ahayn. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Waa sandulle Xasan Sheekh Maxamuud shir golaha wadatashiga qaran oo ma arkayse macnihii power uusan lahayn in la keeno, isaga uusan tasarufi karin, miskiin uu yahay, uu ku power yahay Deni, uu ku power yahay Axmed Madoobe, uu ku isagii Qoorqoor baa isku kursi lasoo fariisinaya. Ha hey, taasaana keentay in habeen iyo maalin uu ku cataabo Lafta Gareen iyo Digil aw Mirifle. Abwaankiina wuxuu yidhi: "Cataw iyo caashaq waa dilan." Haddii cataw iyo caashaq waa dilan waay. Qodobkaas isagaa waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa markaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku cabaaday saacadihii ugu dambeeyey qaaqlayaashii beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal. Wuxuu leeyahay: "Aniga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha layga qabto haddii tolnimo ay jirto, haddii ehelnimo ay jirto, haddii qaraabinimo ay jirto, ninkan Harti Abgaal ah ha layga qabto. Haddii islaamnimo ay jirto, Abgaalow, aniga Sheekh Shariif ha layga qabto." Sabab wuxuu leeyahay, iyadoo culays uu haysto, meel aan u baxsado aan lahayn, meel walba rasaas ay iga socoto, dhibaata ay iga socoto, Sheekh Shariif hadduu iigu darsamo wakhtigayga xataa ma gaaraayo, wadna xanuunaa idilaayo. Marka walaalayaal, waxaan rabaa in wakhtigayga tartiib aan u dhammaysto. Kursigaan Habar Gidiraa u socotee, anigu katarabiilanana awalba, ma arkayse macnihii oo Abgaal la igu laynaayo, Soomaalina la igu burburinaayo, laakiin maqaayadaydii macnihii inta anigii qoyskayga aan wax urursanayno, walaalayaalow, Sheekh Shariif laf dhuun gashay buu igu yahay. Sheekh Shariif ha layga qabto haddii tolnimo ay jirto aan laysku tiigsanaynin. Horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidaasuu uga cabanayaa, Abgaalna uu ugu cabanayaa Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey boohin waa yahay. Balse laakiin islaantiisi maxay samaysay? Saare Indhayar, ma arkayse macnihii macaashatul macaash wax la yidhaahdo ayaa loo xiray, qoonda la yidhaahdo. Soo maadan ogeyn guryaha dadka in la cashuuro, ganacsiga in la cashuuro? Soo maadan ogeyn diyaaradihii Imaaraadka in loo xiray qoyska madaxweynaha? Haddana waxaa loogu daray macaashatu macaash, oo macnaheedu yahay guri haddaad leedahay oo lagaa kiraysto, cashuuraa dhiibtaa soomaan dowladda? Haa. Haddana kiradii qofka aa ka qaadaysid halkii qol, qol kastoo Xamar ku yaalla, qof hadduu qolkaaga kuu dego, qol kasta kiradiisii waa lagaa rabaa 3 bilood. Macnii kiradii qofka aa ka qaaday ay 10% waxaa siinaysaa marwada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa loo xiray. Waana aragtay sidii Habar Khadiija oo kale ilaalo gaar bay samaysatay. Macnihii waxay iska bareejaynaysaa Habar Khadiijadii Siyaad Barre ayay iska bareejaynaysaa. Waad aragteen, Xasanbu way ka power sarraysaa. Marka si kastoy ahaataba, macaashatul macaashaa soo baxay. Fiiriya, saddex qolaad haysataa, qol adaa degan, qol waa kiraysatay ama laba qol waa kiraysatay. Labada qol aa kiraysatay, ninka kiraystayna lacagaa laga rabaa cashuur ah, kiraystiina lacagaa laga rabaa. Okay, adigii lagaa kiraystayna waxaa weeye waxaa lagaa doonayaa macaashatu macaash, oo ah haddii bishii $50 qolka aa ka qaadanaysid, 10% baa dhiibaysaa, qolkii aa ka bixinaysaa. Yaad siinaysaa? Marwada koobaad ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii baad siinaysaa. Macaashatu macaashka haddana way isku sii dagaashan yihiin isaga iyo iyada iyo naagta kale, ilaan laba naag baa meesha joogta. Tii kale iyadana kale bisbaasay soo wadataa, waxay leedahay: "Macaashatu macaashka wax kalaan ka sii rabaa, anna qayb ha layga siiyo." Waa laga soo tegey qaadkii, waa laga soo tegey, ma arkaysa macnihii lacagtii xajka la dhacay, waa laga soo tegey, ma arkaysa macnihii qabuurihii la dhacay, lafihii la soo cashuuray, waa laga soo tegey. Laakiin macaashatu macaash bay maraysaa. Adig guri ma leedahaa? Okay, kira ma lagu dega? Macaash ma heshaa? Macaashatu macaash cashuurna waa laga rabaa, guriga cashuurtiisana waa laga rabaa, kan soo degayn cashuuraa laga rabaa. Hadha hadha ma tahay mise maahan? Say u nool yihiin marka dadka reer Muqdisho?
Waxaasi gobollada kama jiraan, Puntland kama jiraan, Somaliland kama jiraan, Khaatuma kama jiraan, kama jiraan. Ma arkaysa halka loo yaqaano Mayland, Axmed Madoobe oo macnihii la sheegayo inuu cabdibilayaal dad ku jiida, xataa sidaasi maahan. Yaa la dhibaateeyey? Dadka caasimadda jooga. Caasimaddana yaa sheegan jiray? Unukaale Hawiye. Yaa u durbaantumay Xasan iyo tiimkiisi? Isla Hawiye. Marka cidda la dhibaataynayo waa Hawiye iyo Digil aw Mirifle. Soomaalida guud haddaan kor ka soo qabto, Abgaalkiibaa maanta waxay leeyihin Ilaahow Xasan naga qabo. Marka Hawiye baa waxay leeyihin Ilaahow naga qabo, way naga daba timaaday, Xasan uu naga daba keenaye, Allahyow naga qabo. Macaashatul macaash. Su-aal marka culimada Soomaaliya su-aal baan weydiinayaa: lacagtaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisu ay ka qaadanayaan shacabka Soomaaliyeed xaaraan miya mise waa xalaal? Yacni marwada madaxweynaha in macaashatu macaash loo xiro, ma arkaysa macnihii qaadka waan ognahay kaasi waa xaaraan, ma xalaalbaa mise waa xaaraan? Culimmada ayaan u daynaynaa. Anigu shareecada Islaamka diinta aad uma aqaano, waxaan wax ka garanayaa cilmi dhagood, maadaama jaahil aan ahay, inaan ku dambaabana diintaydii xaniifka ah, munasalka muxkamka ah ee lagu soo dejiyey Nebi Maxamed 1400 oo sano ka hor, Jibriil calayhi salaatu wasalaamna loogu soo dhiibay qowlkii Eebe, inaan been ka sheego ama ma arkaysa waxaanan aqoon u lahayn aan farafaraysto ma doonayo. Marka sidaasi awgeed culimmadaan weydiinaynaa, culimo allaay, dal iyo dibad meel walba aad joogtaan, shacabka Muqdisho lacagtaasi la dul saaray macaashatu macaash oo marwada madaxweynaha Soomaaliya Saare Indhayar iyo ma arkaysa macnihii qoyskaasi ay dul saareen, ma xalaalbaa mise waa xaaraan? Allah u naxariisto Sheekh Ibraahim Baar Dheere, shiiqii ummadda waxbaraya, isagana Garowe Puntland in loo qaaday waan rajaynayaa meydkiisii, Rabbiga ha u naxariisto. Ugu dambayntii marka culimmadaa nooga jawaabi doonta maxaa dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen saacadihii ugu dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye shaarkuu la baxay, surwaalkuu la baxay, buumuhu siibtay, wuxuu yidhi dhan walba waa iga diyaar, dabadaydu waa diyaar. Lafta Gareenow, waa ku tuugayaa, waa ku baryayaa, wixii dhacay way dhaceen, walaalow aan heshiino, aan heshiino, imaherse haddaa rabtid, hal naag ka badan ma rabo, yidhi Lafta Gareen. Qodbasirana kuma jiro. Gabar la yidhaahdo Marwa Samsamaan qaba aniga official ah, laakiin dadka naagaha qudbasiraystay ma ahi, qoomuluudna ma ahiyo, niman ma doonaayo. Hadda ma fahmaysaa? Ee dantaada ka waran. Waa marka 130 jeer uu wactamay Cabdicasiis Lafta Gareen la wacay Xasan Sheekh Maxamuud 100, aboowow macaanow, war ma macaaniya baxaa layidhi, macaanidaydii naag baa oge, aboowow macaanow gacalow, wax walbuu isku dardaray. Walle Xasan weji male, horaan kuugu sheegay, fumatore senza fuoco e come buttana senza casa. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay baan ku dhaartee, nimankan wax ka liita Ilaahay abuuray ma jiro. Idaacadaha markay taagayiin ha booteeyaano ha, laakiin hoosay ka oynaayeen. Ma aragtay naaga dhahay, ma arkayse, kaasi eelay xun wey, kaasi jareer xun wey. Habeenkiina way u gurgurane. Abo wuxuu yidhi marka maalintiina macnihii ma madhibaanaan ahay, ma jareer baan ahay, ma boon baan ahay, habeenkiina gacaliyo miyaa, abow macaanow miyaa, maalintii waa habeenkii waa macaanahay mugdiga, ha bannaankana waa qaraarahay miya. Sheekada noocaasay jilaan nimankan hiraabka siyaasiyiintooda sida aan barannay, gurguurasho, cabasho, wallaahi beerkay kaa soo ridaayaan. Hadda ma fahmaysaa sida Xasan suu u tuugtamay? Hadda ma fahmaysaa? Tuugtan, tuugtan, wuu tuugtamay, wuu tuugtamay. Warka looma dheerdheerayni, waxaa lagu yidhi inuu dhegayso adiga. Hal midaan kuu sheegayaa: Baraawe meesha la leeyahay qalbigaaga ka saar. Baraawe iyo Marka iyo guud ahaan Shabeellada Hoose qalbigiina ka saara haddaad tihiin Hawiye, iyo ama koox ahaada ama qabiil ahaada, waa iska hilmaamaysaan. Qof dhintay oo qabri galay ma soo baxaya iyadoon la gaarin maalinta la isu soo saaraya qaxarka iyo qaawanaanshiyaha oo Rabbiga uusan dadka macnihi soo saaraynin? Kahor ma soo bixi karaa? Waa maya. Okay, Shabeellada Hoose damacii idinka jiray waxaa weeye yacni Xabad bulketiya galaas baastaa ku laqa waayo. Iska samra dee, ha ka samraa la yidhi. Finito la musica. Qodob waa kaas. Qodobka labaad waxaa lagu yidhi ninkii agaasimaha dekadaha iyo gaadiidka ahaa oo Farmaajo oo dhahayay Raxaweyn waa wecello dhammaantood, qowmiyad dhan u gafay, yah, ninkaasi waa inaad si deg deg ah xilka aad uga qaataa, maxkamadna aad soo saartaa annagoo u wada jeedna. Maxkamad beenbeenna, maxkamad beenbeenna aan ahayn, maxkamad rasmi ah waa inaad soo saardhaa baa layidhi, annagoo u wada jeedna. Maxkamaddana annaga waa inaan qayb ka noqonnaa marka maxkamadda la soo saaraayo, dembiyada lagu oogaayo. Taasi buunka kama kacayno. Tan labaad, xildhibaanad Sareedo Cabdalle oo ka tirsan stateka Maryland, xildhibaan federaal oo xasaanad leh, sarkaalkii eeraboorka aad u dhiibtay oo Xaayow la dhahayey, yah, isagana waa in xilka aa ka qaadaa oo dili gaaray xildhibaanadaasi, xanibay, ku xadgudbay, ciyaal suuqnimada ula dhaqmay. Maxkamadna waa in la soo taagaa marka laga qaado xilka, maxkamadaasoo aan goobjoog ka nahay. Meeqa qodobaa la siiyey? Saddex qodob. Qodobka afraadaan kugu daraa la yidhi. Qodobka afraad waxaa lagu yidhi dowladda federaalka Soomaaliyeed waxa annaga aan ku leenahay, wasiirka gaashaandhigga Jaamac uu kow ka yahay, wasiirka diinta Robow, ma arkayse, waxaan ku leenahay oo dhan waa inaan annaga magacaabannaa. Baydhabaan ka soo dirsanaynaa, booskaasaan geysanaynaa, meeshaasay noogu shaqaynayan iyagoo qaranka Soomaaliyeed u shaqaynaya, annagana matalaya. Ama kuwa hadda adiga meesha kula jooga, malaaqyadooda iyo qabiilaadkooda hadda ila jooga waxay taagan yihiin Jaamac Jiroon waaye, malaaqiisu waa kan, malaaqyadiisu waa kan, kursiga laga qaado. Anigaa wakiil ka ah statekan, maadaama stateka wakiil aan ka ahay, wixii federaalka aadayana anay dadka ii soo marayaan, waxay leeyihiin ninkaas xilka nooga qaad. Adii madaxweyniyaa tahay soomaan? Haa, okay. Odayaashaasi aniga ii soo gudbiyey codsiga waa inaad fulisaa. Robow dadkiisaa inta taagan waxay leeyihiin ha laga qaado, qofaan rabnaa inaan ku bedelanno statekan uu dirsaday. Hadda ma fahmaysaa? Marka shuruudahaasi, ma arkayse, macnihii fuli, markaasi kadib ayaanu wada hadlaynaa. Statekanna gebi ahaanba faraha kala bax ku dhihi maayaa layidhi. Xasan wuxuu yidhi walaalow, stateka faraha kala bax la idhihi maayuu yidhi, afaarihin maba ku jiraba. Munaafiqadiis fiiriya. Doorashadaada qabso, ma arkayse, macnihi kulama haysto, ma arkayse, macnihi waxaan kula haysta ma leh, laakiin keliya cawda ha noo goynin, cawda ha inoo jarin. Waxaa rabtay qabso, doorashadaada qabso, kuguma faragelinaayo. Ma arkayse, waxaan kugu haysta male, macnihi waxaan gacanta ku haya male. Adinka haddaad naga tagtaan, Soomaaliya oo dhan baa kala tegaysa, annagana Soomaaliya inaan kala tagna male. Haddii aniga aan qaldannay, annaga Ahwiye haddaan qaldannay, adinkaa naga roonaan jiray soomaalinimada. Macnihii reer Digil iyo Miriflow, walaalayaalow, u tura, dowladnimadana idinkaa keenay. Hadda ma fahmaysaa? Runtaa timaaday. Waad arkayseen marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagoo ammaanaya, mise been baan sheegaya? Farmaajo isagoo dhahaya waad aragteen baan u malaynayaa. Farmaajo waa madaxweyne taariikhdiis la yaqaano, dhadhadhadha. Waa kan masaajidka uu soo taagan yahay hadda uu leeyahay, ma arkayse, lama heli karo, ma arkayse, macnihii walaalayaalow, dadkii aan laysku dirin, dagaal ha la daayo, dhib ha la daayo, ma arkayse, macnihi mashaakil yaan laga shaqaynin. Haddaba Lafta Gareen muxuu ku dhaqaaqay? Lafta Gareen wuxuu si cad oo ugu sheegay Shabeellada Hoose saraakiilna waa usoo wataa, saraakiishaada kala bax wixii Hawiye u dhashay oo, ma arkayse, dowladda federaalkan matalaynaa dhahay, haddaba iskala sii bax. Ani saraakiilaan usoo wataa, waxaan saraakiil usoo wadaa Marka, waxaan saraakiil usoo wadaa, ma arkayse, macnihi Afgooye, waxaan saraakiil usoo wadaa, ma arkayse, Qoryooley, Awdheegle, saraakiil cusubaan usoo magacaabanaya. Waa kan hadda taliyaha qaybta lixdamaadna macnihii stateka uu taageeray Xasan Baydhabo. Marka annagaa saraakiil usoo wadanna, saasuu ku yidhi. Haddaba Afgooye waxaa loo soo wadaa, ma arkayse, macnihii hadda guddoomiyaha waa laga qaaday, nin kalea loo dhiibay. Ma arkayse, macnihii saraakiil fara badan oo laga soo diraayo Baydhabo, stateka uu soo diraya loo soo wadaa.
Oo Digil aw Mirifle u dhashay oo dhalad ah oo raggii aarareedan ay ku jiraan. Waxaana Daraawiishta Afgooye u soo socotaa hogaaminaya nimay dhahaan Xasan Hirkay oo aan aad u jeclaysanin Hawiyaha iyo ciidamadooda iyo saraakiishooda. Way yaqaanaan, sirdoon buu u shaqayn jiray, sirdoonku ka mid ahaa federaalka Soomaaliyeed. Mar baa Baar Dheere iyo Luuq loo bedelay, markii dambena waxaa loo soo bedelay Baraawe. Madaxtooyada Baraawe ninkii 80-ka wiil hogaaminaya kaga cabaadsiiyuu ahaa Xorogaay iyo nimankii Hawiye ee wax ismoodaya tuutaha dowladda iyagoo watay madaxa ka wada toogtay waay. Oo haddana markii dambe macnihii la geeyey Boonkaay, xeradii ku tiilay buul laga dhigay. Ninkaasaa Afgooye loo soo wadaa oo majarafadiisii wata oo farkeetigiisii wata oo fandhaaladiisi fiiqfiiqan wata ayaa lasoo magacaabay. Raggaasaa lasoo wadaa. Marka raggaas Miriflaha indhaha gudguduudan iyo ma arkaysa macnihii Hawiyena isma arki karaan. Hawiye yaanan ku dhihin, Hiraab isma arki karaan. Miriflaha indhaha gudguduudan iyo Hiraab hadday is arkaan, Hiraab orod baa u qoran, Ilaahayaa u qoray, waa la ogyahay, wax la ogyahay waay. Ha, wax hadda isbaranayaan maahan, waana waxay Mirifle mar walba uga cabaadaan. Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkayse macnihii waa loo sheegay Xasan, waa lagu dhibciyey. Waxaa lagu yidhi aniga saraakiil baan meeshaas usoo wataa, Shabeellada Hoose macnihii iska liqaa la yidhi, hilmaama. Ha, shidaalka aad u baahnaydeen inaad cuntaan iyo ma arkayse inaad dhulkaan sii haysataan way isku soo dhammaatay. Finito la musica. Shabeellada Hoose iska ilooba. Ha, wax dhintay armay soo noolaanayaan. Shabeellada Hoose waa inaa iska hilmaantaan, sidaasaa lagu yidhi. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya quusta uu ku jiraan kuu sheegayaa. Marka waa kan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ammaanayo, uu leeyahay madaxweyne Farmaajo waa nin fiican. Bal aanu dhegaysanno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aan dhegaysano walaalayaal.
Yaqaano taariikh xataa sheegay haddii qaraata xataa Farmaajo on the record waaye, madaxweyne la yaqaano taariikhdiisii ka baxay waqti.
Waayahay, ma arkaysa meeshaasi waa dhammaystirayaa biidni Illaahi baari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi, walaalayaal?
Kamale kudaysila waaye haddii qaraata xataa Farmaajo on the record waaye, madaxweyne la yaqaano taariikhdiisii ka baxay waqtigiisii markuu dhammaystay la dooran waayey, xilkii wareejiyey, xagga fariista beledkiisa dhinac ka joogu ahay. Waa run, madaxweyne xushmad leh, karaamo leh, kudaysila waaye madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne la yaqaano taariikh loo taariikhdiisa ay qoran tahay, on the record tahay waaye. Dadka Soomaaliyeed waagii loo sheegi jiray beenta waa soo dhammaatay. Taariikhdiisa waa u qoran tahay, ammaanay leedahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa yaqaan, caalamkaa yaqaan, waa la yaqaanaa. Organizations waaweyn caalamka oo recordkooda ku qoran yahu yaallaa, waxba lagama bedeli karo.
Waayahay, that is Xasan Sheekh Maxamuud. Ma idinku celiyaa? Maya, halkaa inoo joogaa dhowdiyaa idin daaraya. Hey, recordkiisa waa la yaqaanaa buu yidhi. Marka meeshan oo lagu kala baxay, shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye, hadha hadha weeye. Xasan Sheekh Maxamuud wuu isdhibay. Walaal baa qadka ku jira, jaanisaan siin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maxaa kaaga baxaya Xasan Sheekh Maxamuud dharbaaxada ku dhacday? Halow.
War aad baan kuu salaamayaa, may maqashaa?
Waa lagu maqlayaa, hadalka isdaba dhig adoo raalli ah.
Ni horta aad iyo aad baa u mahadsan tahay adiga iyo inta ku dhegaysanaysa dhammaantiinba.
Wax yar Telefoonka haddaa u dhowaatid waan caawin lahayd, xoogaa codkaagaa naga hooseeya, adoo raalli ah.
Okay, wax yar isugu hortaada waxa weeye wax kasta. Okay, waa haddaan ku dhawaanaya. Hadda ma lay maqashaa hadda saana?
Wax yar usii dhowow, wax yar usii dhowow codkaaga, wax yar fasiixi inuu noqdaan rabnaa. Raalli noqo, sameecadda iska saar ama dhegaa iska saar, biidni Illaahi baari. Hadda nadiif waay, haye, ku soco.
Marka ni horta waa dhegaystay, aad iyo aad baana u mahadsan tahay maadaama aad noo soo gudbisay arrinkaas. Ni horta waxa cajiiba, Xasan meel uu qabsaduu la'yahay, waa soo indhabeeshay siyaasaddii, waa iska soo xirtay, meeluu aada male. Xagga kale barashar wuxuu ka saaran yahay qoladii ina haysato, qoladii lixaad. Marka meel allaal meeluu qabto male, marka waa ku khasban yahay inuu u gurgurto ninka la yidhahdo Lafta Garan. Marka anigu waxaan odhan lahaa Lafta Garan inuu qaabilo maba ahaanba, inuu xitaa ka neefiyo.
Waayo, walaalkaa isagaa ma arkaysa macnihii telefoonka waa uu ka go'ay. Waxaan rajaynayaa inuu nagu soo noqon doono. Walaalkaasi telefoonka waa uu ka go'ay, isagaa ku xaq leh ma arkaysa inuu hadlaa. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu banjaray New York. Hadda waa kuu sheegay shirka golaha wadatashiga qaran haddaan la helin. Ku soco walaalkay, waa uu kaa go'ay sidaan qiyaas.
Ha, marka waxaan ka waday, ha, marka niyo isagaa maanta dad u baahan. Xasan isagaa baryootamaya, waayo mataqaanaa wuxuu rabaa wuxuu la tago United Nationkii, wejina ma uu sii dhigan, waayo waxa ahayd inuu ka shaqeeyo midnimada iyo walaaltinimada iyo.